Company ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay dhismaha biriishka saddexaad ee yeelanaysa caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Isla subaxnimadkii saaka, shirkadda Janagale Construction Company oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday wejigii ugu horreeyey ee hawshani oo ah banaynta goobta biriishkani laga dhisayo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay injineerka shirkadda Janagale Construction Company oo iyadu hawshani ku guuleysatay, Injineer Cabdibaasid Janagale, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu joognaa bridge-kii saddexaad oo aanu bilowgiisii gacanta saarnay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhisaysa bridge-kan saddexaad oo ah shirkadda Janagale Construction Engineering Company. Shirkaddaasi runtii khibrad badan ayay u leedahay bridge-yada dhisitaankiisa. Insha Allah maanta ayaanu gacanta saarnay bilowgiisii oo clearance-kii baa noo socda, survey-giina wuu noogu xigi doonaa. Sidaas ayaan hawsha u wadi doonaa ilaa aanu taska camuudda iyo hawlaheeda oo dhan wada gaadhno, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale injineerka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Ibraahim Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in biriishkani uu wax weyn u tari doono shacabka Somaliland iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Gaadiidka sida ceeryoonka ah ku ah iminka caasimadda dhexdeeda ayaa waxa aan doonayaa in farsamo ahaan, maadaama ay hawsha bilaabantay, inaannu samaynay alignmentkii uu ku dhacayey bridge-kaasi uu marayey. Waxaan markaa si gaara uga codsanayaa dadweynaha ku ganacsanaya ama ku dhodhow goobaha aanu calaamadinay inay, maadaama ay maanta oo ay bishu tahay 4 ay shaqadii bilaabantay, inay sida ugu dhaqsaha badan leh uga guuraan si ay hawsha ugu.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo hawshani gacan ka geysatay. Dhisidda biriishka saddexaad ee yeelanayso caasimadda Hargeysa ayaa waxaa qiimaha uu ku baxaya iska kaashaday hay-adda Manhal, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladda dhexe ee Somaliland. Biriishkan ayaa noqon doona biriish casriya oo aan hore looga dhisin geyiga Soomaalida, islamar ahaantana la jaan qaadi doona biriishyada casriga ee caalamka haatan ka dhisan. Cabdiraxmaan Ilmaxirsi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.